Shirkadda caanka ah ee Somgas oo ka mid ah shirkadaha waaweyn ee ka shaqeeya dalkani Somaliland ayaa waxay ka mid ahay shirkadihii sida weyn uga dhex muuqday bandhigga carwa ganacsiyeedda sagaalaad ee Somaliland, taasoo maalinimadii shalay si rasmiya looga daafuray magaaladani Burco ee xarunta gobolka Togdheer, oo iyadu markii ugu horreysay martigelisay carwa ganacsiyeedaasi. Haddaba shirkadda caanka ah ee Somgas oo iyadu si mug leh uga qayb qaadanaysa goobtan ay ka socoto bandhigga carwo ganacsiyeedaasi ayaa macaamiisheeda usoo kordhisay qiimo dhimis ballaadhan oo lagu sameeyey adeegyada kala duwan ee bixiso shirkadaasi, iyo sidoo kale xafiisyo cusub oo shirkadu ka hirgelisay qaybo ka mida magaaladani Burco. Haddaba Maxamed Maasim oo ku hadlayay afka shirkadda weyn ee Somgas ayaa bulshada gobolkani Togdheer ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan fursadaha ay soo bandhigtay shirkadda Somgas.
Haddaanu maanta waxaan joognaa carwadii sagaalaad ee Somaliland oo Burco lagu qabtay oo shalay noo furantay. Haddaanu nahay shirkadda Somgas, macaamiisheeda waxaanu u diraynaa, usoo bandhignay qiimo dhimis ballaadhan oo aan ugu talagalnay inay ka faa'iidaystaan. Ilaa shalay si wacan baynu u yimaadeen, qaar badan oo ka faa'iidaysteen, kuwa kalena weli waxaanu leenahay jaarisku furan yahay, macaamiisha soo dhowaada oo ka faa'iidaysta jaariska. Qiimo dhimistu way noo socotaa intaa muddada carwadu ay jirto. Jaarisyada aadka u fiican macaamiisheeda aad baan u ogeysiinaynaa ama ugu wargelinay inay ka faa'iidaystaan. Waxyaabahaanu macaamiisheeda ugu sameynay qiimo dhimista waxaa ka mid ah sida kale, sida kidadkii oo kale aanu sii jirnay markii hore qiimahoodu qaaliga ahaa oo aanu 15% oo kale u sameynay. Waxaan usoo kordhinay oo kale caagii, waxaan u sameynay oo kale xafiisyo cusub oonu Burco uga furay oo xagga xafiis caqaayadda aan uga sameyn oo kale jira. Sidaa awgeed macaamiisheeda aad baanu mar walba heegan ugu jirna haddaan nahay shirkadda Somgas iyo badbaadada deegaankaba. Mar kasta macaamiisheeda waxaan leenahay deegaanka badbaadine, Somgas aynu isticmaalno. Saacad kasta waa helaysaan, mar kasta waa helaysaan, diyaar baanu idiin nahay, soo dhowaada baanu leenahay. Sidaa awgeed waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan qabaqaabayaashii ama qoladii carwada gacanta ku haysay soo carwadan quruxda badan uga faa'iidaysay reer Burco. Aad baa mahadsantiin baanu leenahay. Warbaahinta iyaguna wareysanaya heeganka ugu jira iyagana aad baa mahadsantiin baanu leenahay.
Maxamuud Damaashaad, CBA TV, Burco.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.